Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Warsame Laacdheere ee qodobadan idinku hayo xaqaybka. Madaxweynaha Soomaaliya oo daafuray kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal oo laga daafuray magaalada Garowe. Xisbiga Wadani oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyay colaadtii Laascaanood oo kale ah inay ka horanayso gobolka Sanaag. Mascuud Pezeshkian oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan kadib doorasho dalkaasi ka dhacday markii uu shil diyaaradeed ku geeriyooday madaxweynihii hore dalkaasi Ibraahim Ra'iisi. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa daafuray kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kalfadhigaasi xildhibaanada uga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u daahfuray kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka furitaanka kalfadhiga shanaad ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyagoona ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay ee baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigii afraad intii lagu guda jiray.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigii lasoo dhaafay ee afraad labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxay dadaal iyo waqti badanba ku bixiyeen kuna guulaysteen howlo mudnaan u leh qaranka oo ugu horeeya dhammaystirka afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka ku-meelgaarka, iyadoo aqal kasta uu si gaar ah ugu gutay waajibaadkii ka saarnaa intisharciyeedkii la horkeenay golayaasha labada aqal, kuwaas oo mudnaan as-aas u ah sare u qaadka dhaqaalaha dalka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale aqal kasta waxaa si wadajir ah ay u ansixiyeen miisaaniyaddii 2024. Arrimaha hortiminta u leh aqalka sare kalfadhigan, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya asagoo gudunaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan dastuurka ku-meelgaarka ah, wuxuu soo jeedinayaa in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumaddaba ay iska kaashadaan mudnaanta koowaadna siiyaan kalfadhigan arrimaha soo socda. Kow, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marweyne, sida aan ka wada warqabno, geedi socodka dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya wuxuu qaatay muddo dheer oo iyadoo ay ku horgudbinaayeen caqabado badan oo sababay inuusan dhammaystirman, balse hawshiisa marnabo maysa istaagan, way socotay. Waxaana baarlamaanka 11aad ugu mahadcelinayaa sidii xilkasnimada ku dheeneed ay ugu soo shaqeeyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya una ansixiyeen, isagoo sii aqanbaqaaday hawshii ay soo qabteen, dadaaladii iyo ay soo geliyeen baarlamaankii 10aad ee muddadiisii soo dhammaatay.
Waxaan mahad u jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee iyo bulshada isxilqaantay ee dadweynaha Soomaaliyeed oo guulo badan ka soo hoyiyey dagaalka naftooda iyo dhiigoodana huray badbaadada shacabka Soomaaliyeed, iyo xildhibaanada golaha shacabka ee in badan muddo badan ku sugnaa furmaha dagaalka si ay ciidamada iyo shacabka intaba ay u dhiirigeliyaan, ay ula qayb qaataan dib u xureynta dalka. Waxaan waajib dastuuri ah waxaan waajib dastuuri xildhibaan walba ku ah ka qayb qaadashada la dagaalanka lagula jiro kooxaha cadowga ah, maadaama saddexda tiir ee ugu muhiimsan waajibaadka saaran xildhibaanka ay ka mid tahay matalaadda shacabweynaha Soomaaliyeed oo soo doortay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya hadallo kooban ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Etoobiya weligeed Inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii lasoo dhaafay, walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama bedelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan. Annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo khusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed.
Saxartaatiko SBC, Muqdisho.
Doorashada saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa laga daafuray magaalada Garowe. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Tani waa munaasabadda daahfurka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka saddexda ee Puntland uga harsan in shacabku ay soo doortaan matalayaashooda golayaasha deegaanka. Munaasabadda daahfurku ay ka qayb galeen xisbiyada siyaasadda Puntland, ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, ahna siihayaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC.
Diyaarinay oo u diyaarinay, maxaan ku idhaahdaa, doorashada saddexda degmo wax kasta ay u baahnayd say noo ku qabsoonto. Haddana waxaan joognaa daahfurkii ololaha xisbiyada siyaasaddu ay ka sameynayeen doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo. Waxaan rabnaa si wadajir ah dhammaanteen, xukuumad iyo xisbiyada siyaasadda iyo hay-ad ahaanba, inaan u wada qaadano mas-uuliyad wadadeedaas. Annaguna hay-ad ahaan aanan keli u qaadi karin, aan rabno dhammaanteen inaan mas-uuliyadda qaadano, shacabkuna uu diyaargaroobo doorashadaasi inayna ku dhacdo si hufnaan ah oo maaragtay aan wax turxaana iyo dhibaato midna lahayn.
Xisbiyada siyaasadda Puntland oo madasha ka jeediyey hadallo kala duwan ayaa doorashadan ku tilmaamay mid masiiri ah oo go'aamin doonta doorashada madaxtooyada ee shacabku la doonayo inay soo doortaan. Waxaana sidoo kale hawada ay isu mariyeen hadalla dhaliila.
Waxaa noo bilaabmaya ololihii doorashada oo aan geli doonaa hadduu Ilaahay idmo saddexda degmo oo awal hore uga baaqday degmooyinka hore. Waxaan rabnaa in de kolleyba un hawsha u taalla xisbiyada waxa weeye in ka qaybgalka muxuu ahaa doorashadaas ay noqoto in la ilaaliyo hufnaanta iyo nidaamka doorasho lagu gelayo. Saddexdan degmo waxay la mid yihiin saddexdii degmo oo lagu galay oo hore loo galay oo bilowga ahaa, maadaama degmooyinka hore ay badnaayeen Oo aan la garan karin measurementiga iyo qaababka loo gelaya ay aada u badnaayeen. Laakiin saddexdan degmo waxay example u yihiin hufnaanta doorashada lagu galo, in doorashooyinka dambe oo nagu soo socda, hadduu Ilaahay idmo, ee iyaguna maaragtay ay macno yeeshaan, dadkuna ku kalsoonaadaan.
Shaki baa jira. Shakiga annagu waa cuqdo ma qabno. Waxaanu qabnaa, mataqaanaa, xisbiyada haddaan nahay, waxaanu qabnaa kalsooni baan qabnaa, laakiin ma rabno dowladdu inay noo adeegsato. Waxaanu leenahay annagu cashuur laka qaaday in baabuur inti lagu iibiya askar lasoo saaro ma yeelayno, oo waxaan suurtagal ahayn.
Waxay xambaarsan tahay doorashada haddaynu u madlannahay laba fariimooda waaweyn. Midi waa soo afmeeritaanka jabtarkii koowaad ee golayaasha deegaanka. Tan labaadna oo ay xambaarsan tahay waxa weeye democratizationka Puntland ma halkaasuu ku dhammaanayaa mise waa mid taabo qaadaya oo jabtarka labaad u gudbaya oo dalka gaadhsiin doonta in maaragtay in ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha dowladda oo dhammaystiran lagu doorto? Maantay jabtarkaasi inoo yaallaa.
Tan kale, waxaan rabaa inaan hortiinna ka ballan qaado, anoo ku hadlaya afka xisbiga Kaah, inaannu ilaalinayno ethicska iyo anshaxa doorashada. Waxaanu u ilaalin doonaa si ay ku qancaan dadka reer Puntland ee degan saddexdaa magaalo iyo dhammaan dadka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed. Haddaannu wax boobayno oo aanu kuraas boobayno, cudud iyo ciidanba waa haysanay. Boosaaso aanu faramaroojin lahayn, Qardhaan madaxweynaha reerkiisu hal kursi ka heleen. Marka shakiga iska daaye, tartan baa inoo ballanaya, bannaanka iskeena nimayahow.
Awoodda lagu faanaya waa haweenka iyo gabdhaha. Waxaad fiirisaan xisbiyada gabdhaha soo sharaxay. Isu soo baxaa laydinku yeerayaa, calamaa dhuunta laydiin surayaa, baabuur waxaa dhici karta in laydiin keeno, laakiin intaydan isu soo baxa berrita imaan oo Kaha ugu horrayso, horta intee gabdhood baa ee kaga jirtaan? Haddaydan ee ku arag seejooyinka Kaah, beri isu soo baxa qaadaca.
Agaasimaha bulshada rayidka ee Puntland ayaa dhankiisa sheegay inay qaadan doonaan doorkooda ku aadan doorashada saddexda degmo ee harsan.
Ka PUNSA ahaan, doorashooyinka horena qayb weyn baanu ka qaadan jirnay dhinaca wacyigelinta dadweynaha iyo korjoogteynta doorashooyinka goobaha ay ka dhacayeen. Si lamid ah kuwii hore PUNSA ay ka qayb qaadatay iyo doorkii ay ku lahayd ayay iminkana diyaar u tahay, Ilaahay idinkii, inay ka qayb qaadato saddexda degmo doorashooyinkooda.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa u mahadceliyey warbaahinta Puntland, isagoona la dardaarmay.
Waxaan kaloo farayaa bahda saxaafaddu inay sidii oo kale iyo si kasii mug weyn inay u tabiyaan oo si turxaan la u tabiyaan oo ay ka dheeraadaan war aan sugnayn inay tabiyaan. Waxaan kaloo u ballan qaadayaa xisbiyada siyaasaddu warbaahinta dowladda inay isticmaali karaan oo si hufan oo siman iyagana u isticmaali karaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dhankiisa sheegay in la galay weji cusub oo doorasho oo shacabku ay soo dooran doonaan matalayaashooda golayaasha dowladda Puntland.
Doorashadaanina runtii waxa weyn bay uga dhigan tahay inaynu boggaan soo xirro. Boggaani soo xidhidiisu laba micno ayuu leeyahay, sidii uu sheegay guddoomiye Jebiye, inaynu boggii hore oo doorashooyinka golayaasha deegaanka soo afjarro oo si sharaf leh ku soo xirro, iyo inaynu daah furro boggii labaad oo ah wejiga labaad, oo ah in loogu doorto haddana wareegga kale ee doorashooyinka loo diyaar garoobo oo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada intaba lasoo doorto. Hanaankaasi kaas ayuu hordhac u yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray madasha, isagoona la dardaarmay shacabka Puntland.
Kalsooni baan ku qabaa saddexdan degmo inay si qurux badan inoogu qabsoomayaan, welibana caasimaddiina korisay, saldhigga dowladda u ahayd, quruxda Puntland ahayd caasimadda ugu quruxda badan Soomaaliya, aana isleeyahay waa caasimadda ugu mustaqbalka wanaagsan Soomaaliya baa doorashaday taagantahay. Marka dadka reer Garoowe iyo dadka reer Nugaaleed iyo dadka degan saddexdaa degme ee codayn doona waxaa ku waajiba inay codeeyaan oo u codeeyaan xisbigii ay aragtidooda ay maaragtay ku qancaan.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeysay in colaadtii Laascaanood oo kale ah ay ka horinayso gobolka Sanaag. Xogaye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Maxamuud Geedi, oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Maaga Balaas ee magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland xaalad colaadeed ay ka horinayso gobolka Sanaag, wuxuuna dhaliilo u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaa ogeydeen in rag baanaya oo hadlaya dhaqdhaqaaqyada ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadaas ay wadaan waxaa qayb ka ah, isla markaana dabada ka riixaysa, xukuumaddan maanta talada dalka haysa muddaxileedka u dhammaaday. Xukuumadda uu garwadeega ka yahay mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddaxileedkiisu dhammaaday waxay cimri dheersi ka raadinay oo ay isleedahay dhaqdhaqaaqyo ka samay sidii Laascaanood oo kale ka dhacday gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn gobollada dalka Somaliland, waa gobolka ugu khayraadka weyn badan guud ahaan gobollada Somaliland. Saasay tahay, xukuumaddii loo baahnaa inay ka faa'iideyso oo ay uga faa'iideyso shacabka, oo ay uga faa'iideyso dadka, oo ay uga faa'iideyso dalka, maanta waxay ka wadaa dhaqdhaqaaq colaadeed oo hurin ah, taasoo la isku dirayo dadka walaalaha ah ee wada dhashay, ee wada dega, ee wax wada ah, ee wadaagta ah, ee anfac wadaagta ah. Waa nasiib darro. Xukuumadda maanta talada haysa guud ahaan dalka Somaliland 7dii sane ay joogtay waxaa laga filayey inay wax ka qabato, laakiin lagama filayn inay dadka qori dab la isugu dhigto. Sanaag waa Somaliland, wax SSC Khaatumo la yaabo ka shaqaysaana ma jirto, balse sidii ay Laascaanood xukuumaddu ugu ogolaatay inay soo galaan dad shacaba oo hubaysan oo calamada Soomaaliya ku hubaysan, ayay maantana doonaysa inay Ceergaabo soo galaan dad caynkaasoo kale oo dabada ka wataa. Lama garanayo ujeedadeeda iyo sababta ay xukuumaddu uga jeegto. Waa nasiib xumo. Dadku waxqabad bay ka filayeen, waxay ka filayeen horumar, waxay ka filayeen nabadgelyo, waxay ka filayeen walaalayn iyo midnimo. Intaasoo meesha waa ka baxday. Xukuumadda waxay ku soo ururtay qayb oo xukun, oo waxaa aad iyo aad loola xumaadaa in dadka caynkaasoo kale ah dadka ay u talinayaan. Ayaan darro weyn oo soo gaadhay qaranka. Waxaan u malaynayaa sida dalalka jaarkeenna ah muddada 7da sannadood ee ugu dambeeyey Kulmiye talada dalka hayay in taariikhda Somaliland lagana saari doono, waayo halkii ay ka soo bilaabantay Somaliland bay maanta dib ugu soo noqotay, halkiina Cigaal kaga dhintay bay kaga soo noqotay. Inta kale hadhana dhaqdhaqaaqyaa laga wadaa. Waxaan se shacabka reer Sanaag ugu baaqayaa inay ilaashadaan wadajirkooda, nabadooda, wax wadalaanshahooda iyo horumarka nololeed ay deegaanadaas uga jiraan. Reer Sanaag guud ahaan way ka duwan yihiin dadka Somaliland ku dhaqan oo ka dhan. Reer Sanaag way isu tageen, waxay dhisteen axdi qabiileed, axdi reereed ay ku adkaynayaan nabadooda iyo horumarkooda. Ilaa iyo maantana axdigii ay dhigteen iyo heshiisyada ay ku dhigteen Sanaag baa ka shaqaynaya. Waxay xukuumadda wadaana wax uga hirgelaya maahee, dadku horey u tashteen oo markeedii horeba gobollada bariga Somaliland dalka waa ka dambeeyeen, tan isagaaba uga sii dartay. Waxaan ugu baaqayaa, war maanta muddo kooban baa Kulmiye uga hadhay dalka, muddo kooban baa u hadhay. Intaa aynu samiroo nabadeenna iyo wanaaggeena iyo jirkeena ilaashano. Xukuumaddii Kulmiye waxay keentay qorshe hore loo soo daawaday 94 iyo wixii ka shisheeyey ka horreeyey la adeegsan jiray. Weli miyaad aragteen wasiiro fagaarayaal intaysu soo taagaan odhanaya, "Reer hebelow, reer hebel baa waxaa idin lahaa, reer hebelow, reer hebel baa idin caaya, reer hebelow, reer hebel baa halka idinka haysta"? That means waxay macnaheedu tahay inay ka shaqaynayso kala qoqobka iyo wada noolaashaha Dadka walaalaha ee Hargeysa iyo Somaliland ba wada degan. Xukuumaddu waxay tahli kari weyday 7dii sannadood ee ay talada dalka haysay ee ay dalka ka shaqaynaysay inay dalka horumar ka keento. Taa beddelkeedana waxay kaga dhigtay reer hebel reer hebel ku dira. Waa qowda maqashay waxna haw qaban, qori dab leh oo dadka deegaanada walaalaha wada dhashay ayadaa xigtay. Ayaan darada kale waxaa jira, waxaa xilka haya maanta oo loo baahnaa in xilka dadka caynkaas oo kalea laga xayuubiyo, kuwii intay shacabka u tageen fagaaraha uga gudbadeynaya ahaa sanadka sanad waxqabad maaha. Waa haddaa maxaad doonaysa haddaan sanad waxqabad ahayn? Dadka maxaad xilka ugu haysaa? Dadka maxaad ugu magacaaban tahay? Maxaad cashuurtooda u urursataa? Maxaad dhaqaaladooda u urursataa? Maxaad hooyada bannaanka fadhida ee tallaabada miisaysa iyo aabbaha kaadiyoonaha riixaya cashuurta aad ka soo qaaddo maxaad ugu qaadataa mushaharka haddaanad wax ugu qabaan adigu? War in lala xisaabtamaa dadka caynkaas oo kale ah. Maanta intay goleysu soo taagaan in yartu isqabatay oo odhanayaan sanadka sanadkii waxqabadka maaha, waa sanadkii doorashada. Maxaa lagu dooranayaa? Maxaad qabatay ummaddii? Maxaad u geysatay? Kala qaybinaya hagardaamo mooye, bal waxaad u sheegtaan ummaddan sanadkii waxqabad maaha baad tidhi, waxaad ummadda u hayso. Ma macnaheedu ma waxa weeyaan anigu aan noolaado, idinna aan qaato 500-500 iyo kunkunka shilin ee laga soo ruriyo hooyooyinka iyo aabaha kaariyada riixaya magaalada kabadhada fadhiya? Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxay ahayd dadkaasoo kale in lala xisaabtamo oo maxkamadda soo taago weliba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ururka Kaah ayaa magaalada Garoowe ka sameeyey ololihiisii doorashooyinka golayaasha deegaanka. Cabdiwali Jaamac Cagaarane ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Xisbi siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah xisbiyada Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kusoo bandhigay xuduudiisa taageere ee uu ku leeyahay caasimadda, xilli 23-ka bisha loo madlan yahay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka dhiman ee gobolka Nugaal. Isku soo baxan oo ku qabsoomay garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee caasimadda Puntland ee Garowe ayna ka qayb galeen kumanaan shacab ah, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, xoghayana kaa ururka Kaah, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, ganacsato, odayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa munaasabadda isu soo baxa hadallo kala duwan ka jeediyey dadweynihii ka qayb gala halkaasi, kuwaasi oo isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacaba.
Xisbiga Kaah doorashadiisu ay tahay 23-ka bisha, annaga waxaa noo sharaxan Geedi Axmed Tuure. Waa laydiin sheegay duqa magaalada Garawe oo in muddo ahaa, haddana qof iyo cod inuu ku soo baxo aanu rabno. Waxaanu filaynaa kuwii aanu gacanta ka heli lahayn inaad tihiin dhammaan, innagoo midaysan, innagoo hal fara ah. Geedi Axmed Tuure baa naga wakiila oo duq magaala noo ah. Inaad nala soo dhowaysaan oo gacmo furan iyo weji furan aad nagula qaadataan.
Dhammaan shacabka caasimadda waxaan rajaynayaa inaynu doorashada ku geli doonno si sharaf iyo wanaag iyo qurux leh. Waxaan u codayn doonnaa si wanaagsan oo sharaf leh. Waxaan codkeenna ku ridi doonnaa hasha aad arkaysaan oo wareegaysaa oo ah astaanta xisbiga Kaah. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin shacabka caasimadda inaad u hiilisaan caasimadda, inaad u hiilisaan xisbiga Kaah, inaad siisaan codkiinna oo isku duuban dhammaantiin meel aad joogtaanba.
Dhammaan reer Garoowe waa idinla hadlayaa. Reer Garoowe, may maqlaysaan? Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xisbiga Kaah isu soo bixiisa uu xuduuddiisa muujinayey. Cabdi Ilyaas Cismaan Lugatoorna waa inala joogaa oo ah nin reer Garoowe ah, soo maaha? Kaah, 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 Kaah! Codka yaa leh? Guusha yaa leh? Codka yaa leh? Guusha yaa leh? Soo inoo ballan maaha? 23-ka haddii Rabbi idmo maalinta ay tahay, innagu 22-kaynu haddana mar labaad isu soo baxaynaa. 23-ka iyo hasha maandeeqa iyo codkeenna.
Iyo innagoo ururka xisbiga Kaah ah baa inoo ballana.
Waxaan maantay ku faraxsannahay oo noo hirgalay himilo aanu muddo 60 sano ah noogu dambaysay. Anuu ragga waaweyn baa ka mid ahay. Woodkii wood khasaare la ohan jiray baa noogu dambaysay. Waa maantii labaad oo aannu la kulannay. Waa soo dhowaynaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan doorashooyinka xisbiyada. Waxaannu u codaynaynaa xisbigan Kaah oo dowladda lagu matelayo. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa, rag iyo dumar, inta meeshaan soo xaadirtay iyo intana dhegaysanaysa, waxaan ku codsanaynaa xisbiga Kaah.
Kaah waa hayaanka xisbiyada dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya, waa hayaanka caasimadda Garoowe. Waxaan is leeyahay inaan wax badan aynu soo wada guraangurnay. Waxaan is leeyahay cid kastoo codaynaysaa waa dhallinyaro, waa haween. Haweenka doorkoodu waxay ugu jirtaa in la aado dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda astaan waxa uu ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah xisbiga Kaah guddoomiyihiisii. Anna waxaa laygu sunti doonaa hooyadii dimuqraadiyadda Puntland ay ku dhalatay ee hoggaanka xisbiyada soo qabatay. Waxaan filayaa waqti dheer inaan ka shaqayn doono, inaan ka shaqaynayo dimuqraadiyadda ilaa maalinta registrationka koowaadi dhacay. Ahdaafta aragtida siyaasiga way isbedeli kartaa mar walbana. Waxay tahay in la tuso shacabka reer Puntland, shacabka reer Garoowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo madasha gabagabadeedii ka hadlay ayaa dhankiisa shacabka ugu baaqay inay u hiiliyaan caasimadda ayna u codeeyaan ururka Kaah. Waa sida hadalka uu dhigay.
Xisbiga Kaah waa xisbigii haweenka, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii caasimadda, waa xisbigii horumarka. Waxaan rabnaa dadkeenna reer Garoowe oo anu aan u horreeyo ee 23-ka codayn doonaa inaynu Kaah dooranno oo codkeenna Kaah siino. Soo ballan maaha? Codkeenna Kaah baale, soo maaha? Maayarkeennu waa Geeddi, soo maaha? Maayarkaan wadnaa waa Geeddi. Waa nin la soo tijaabiyey oo aad og tihiin in xilli adagna la soo kulmay, aadna og tihiin caasimadda horumarkuu ku soo kordhiyey. Waa nin ku dhashay caasimadda, wax ku bartay, dadku ay aabbihii iyo awowgii iyo isirkiiba yaqaanaan. Waa hoggaamiye ama guddoomiye magaalo oo bulshada inteeda jilicsan iyo inteeda nugul iyo inteeda sareba xidhiidh la leh. Waa Madaale xafiiskiisa soo gala subaxii, habeenkiina ka baxa. Caasimaddu kaasay u baahan tahay.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garow.
Mascuud Pezeshkian ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan kadib doorasho ka dhacday dalkaasi markii uu geeriyooday madaxweynihii hore dalkaasi Ibraahim Ra'iisi. Mascuud Pezeshkian oo ah qunyar socod aan magac weyn ku lahayn siyaasadda Iiraan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ee Jimcihii shalay ka dhacday dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa aroornimadii hore ee Sabtidii saaka shaacisay in Pezeshkian doorashada kaga guuleystay Siciid Jaliili oo ah musharax uu taageeraha buuxda siiyey hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatollah Cali Khamenei. Madaxweynaha la doortay ayaa helay codad dhan 16,300,000 oo cod, halka Jaliili uu keenay 13,500,000 oo cod. Wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan ayaa sheegtay in guud ahaanba codadka la dhiibtay ay ahaayeen ilaa 30 milyan oo ruux. Pezeshkian ayaa ballan qaaday inuu Iiraan dunida inteeda kale u furi doono islamarkaana gaarsiin doono shacabka xorriyad ay in badan ku taabeeyeen. Ayaa ah dhakhtar 69 jir ah oo ku takhasusay qalliinka wadnaha. Sidoo kale wuxuu hore u ballan qaaday inuu horumarin doono siyaasadda arrimaha dibadda si uu u yareeyo xiisadaha wadaxaajoodka hadda hakadka ku jira ee quwadaha waaweyn kala dhexeeya Iiraan iyo soo nooleynta heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya taageerayaasha Pezeshkian oo wadooyinka ku sameynaya qoobka ciyaar, halka qaarkoodna ay yeedhinayeen hoonka baabuurta dhowr magaalo oo ka tirsan wadanka Iiraan. Magaalada uu kasoo jeeda Ormiya ee dhacda waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan, dadweynaha ayaa qaybinaya macmacaan si uu muujiyaan inuu ku guuleystay wiilkii degmadooda. Doorashadan dhacday ayaa waqtigeedii laga soo hormariyey kadib markii uu shil helikobter diyaaradeeda ku geeriyooday madaxweynihii hore Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkan wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguman doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.